Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada munaasibadda xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Barasaab Nafaqo ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo bulshada reer Burco oo ugu baaqay inay weyneeyaan munaasibadda 18-ka Mey oo ah dharaartii Somaliland dib ula soo laabatay gooni isutaaggeeda.
Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2023, waxaan aan ku dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka May, inagoo ka duulayna muhiimadda ay maalintaasi leedahay ee qaranka u leedahay iyo taariikhda ay ku suntan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabid guddiga qabanqaabada 18-ka May. Waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, guddidaas oo ka kooban 11 xubnood. 1, Cabdi Maxamed Ciise, xogeyaha fulinta gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 18-ka May. 2, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada 18-ka May. Cabdi Maxamed Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer. 4, Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer. 5, Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. 6, Ibraahim Digaale Maxamuud, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 7, Sakariye Cabdixakiim Maxamed, guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, gobolada Bari. 8, Ismaaciil Ismahaan Jaamac Teneg, guddoomiyaha ururka Now. 9, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah. 10, Farxaan Cilmi Caalin, xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah. 11, Mubaarak Yuusuf Cilmi eges, xildhibaan golaha deegaanka. Sidaas darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay asaaskii Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan uga dirayaa fariin bulshada xariirta ah ee sharafta badan ee ku nool gobolka Togdheer, sidii wanaagsaneyd ee qiimaha lahayd ay u weyneyn jireen, u xusi jireen maalintan qiimaha iyo qadarinta ina ku leh, inay u sameeyaan dhammaan xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga, intaba waxaa la farayaa in ay ku muujiyaan astaamihii qaranka, hadday noqoto calankii iyo hadday noqoto astaamaha kale ee qarankan maxay teenay saldhig u ah, in lagaga qayb qaato weyneynta maalinta 18-ka May. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu ballanteena waxa weeyaan maalinta 18-ka May iyo wacdarihii laydinku yaqaanay reer Burco, reer Togdheer. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.